Soo guurnay degmada Caabudwaaq. Waxaan soo soconay 5 beri.
Ma yaraata, ma yaraa, waa iska socdaan baabuurta madowgaas iska meesha ma darto. Gaarigaasaan kusoo guurguurnay. Qarashka waxaana ka qaatay 6.
Safar qaatay in ka badan 48 saacadood, masaafo ahaana gaaraya ku dhowaad 200 oo kilomitir ayaan ku gaarnay anigii tiro wariyaal ah deegaano dhowr ah oo ku yaala bariga fog ee gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana ka mid ah deegaanadaasi aan gaarnay deegaanka Raqso, Teedaan, Hees, Cowmaad, Madhow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, si aynu wax badan uga ogaano xaaladaha dhabta ah ay ku nool yihiin dadka iyo dunyada ay saamaysay abaaraha ka jira qeybo ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana soo gaaray deegaanada bari ee gobolka Hiiraan ay roobab ay ka da'een. Waxaana la kulanay dad ay dhibaato adag ay kasoo gaartay abaaraha ka jira gobolka Hiiraan iyo qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya, una soo roob raadsaday gobolka Hiiraan oo ay qeybo ka mid ah roobab ay ka da'een. Inta u dhexeysa degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ku dhex nool dad kor u dhaafaya 10,000 oo qoys, kuwaasi oo usoo roob raacay deegaanada bari ee gobolka, oo dadka loogu sheegay in xogaa roob ah ay ka da'een muddo bil ka hor ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay telefishinka Somali News kana warbixiyay dhibaatooyinka hayse iyo meelaha ay kasoo barakaceen intaba. Waxaanay noo sheegeen in dadka qaar xoolihii ay lahaayeen abaarta ay ka raaceen intii ay waddada ay kusoo jireen, kuwa qaarna ay waayeen qarashaad ay kusoo guraan. Waxaana ka mid ah dhibaatooyinka ugu badan ee hayse dadkaasi biyo la-aan, cunno la-aan iyo weliba hoy la-aan intaba.
Ana Axmed Xaashi baa layidhaha. Waxaan ka soo guurnay degmada Caabudwaaq. Waxaan soo soconay 5 beri. 2 beri awraan kusoo guurayno, meel dhaxaan kusoo degnay. Markaan shantaas beri 2 beri awr kusoo guurnay kabacdi ayaan baabuur raadsanay. Baabuurtii oo leyskeeda nagu fogaado la yidhi ciddii muddo badan baa laydinka horeeya, 7 beri kabacdi yaad helaysaan baabuur. Markaan 7da beri sugayno oo meesha iska joogno, xoolihii iyo wixii dhammaan nooga waqtiyin kabacdi soo guurnay. $700 oo naga qaatay baabuurkii. 300 oo baalkii 300 oo kilomitir aan soo soconay. 700 kilomitir marka 300 kilomitir soo $700 na qaatay. Markaan halkaan nimid adiga arigii waa naga baaba'ay. Adiga waxaan ka soo baranay abaar. Abaar baa carrada ku dhacday. Mid roob maana arag, mid jidaalna maana arag. Hadda carrada biyo hadda haddii laga heli lahaa wax cunaa ma aanan helin.
Magaca Xasanaa la yidhaha.
Haye, xaggee kasoo guurteen aab?
Cadaado.
Haye, Cadaado ilaa halkan meeqa maalmood oo soo guuraysay?
Gaar maalmood.
Haye.
Waa idin hayda raashin iyo biyo iyo labadaas waa aad waan ugu dhibaatoona.
Cadaadaan kasoo guur.
Haye.
7 geedi iyo weliba waa soo guur.
Haye.
Sidoo kale xoolihii nooga baabi'ay.
Haye.
Anna waa wadana.
Haye.
Abaaraana keentay.
Haye.
Inagoo awal waxaa awal dowlad iyo midna kama anaan warqabin, laakiin hadda haddaan dowlad helnay gacan qabad wanaagsanaan rabo. Anigu 5 tiro ariyaa ii joogta.
Adiga? Haye.
Markaana tiriya barwa saaka waa ka dejiyay qaar boqol.
Haye.
Baabuur baan ku nimid.
Haye, bal
Qaarad si kale looga imaan karaba ma aha. Meesha waxaan ugu nimid biyo la'aan, waxaan ugu nimid awal naq baa naloo sheegay, naqaana ku biyo dayn. Meel oo Ilaahay xaalkeeda og yahay bay naga maraysaa. Magaalo iyo rag iyo dawlad midna kama warqabno.
Haye, halkee ka soo guurtay? Ballihood. Imise maalmooda soo socoteen marka?
4 beriyaa hor kusoo socday.
Haye.
Maalin waxaan kusoo soconay gaari.
Haye.
Maxamed Hilowle.
Haye.
Maxamed Hilowle Cabdi la yidhi.
Haye.
Waxaan kasoo roob raacay meesha la yidhaha Dabyood.
Haye.
Meeshaan qasaan hadda imid.
Dad dhibaataysan oo dhibaataysan oo geel baktiyey oo arigi le'day oo meesha yaalyaalinanay dad mahana, wax kaloo nafa ma hayno. Hadda haddii jirta wax taageero leh oo muslima oo allahooda la yahay naf naga soo dayay.
Muumin Maxamed Xalane waa guddoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo kula kulannay deegaanada dadka abaaruhu ay saameeyeen ay kusoo barakaceen ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada qoysaska soo gaaray gobolka Hiiraan iyo dhibaatooyinka hayse intaba.
Waa wax qiyaasan waay. Dadku haba iyo maalin bay socdaan, wax la tirkoobi karama ilaa hadday socdaan. Haba iyo maalin bay socdaan. Qaar gaadiiday wataan, baabuuray wataan, qaar waa lugaynaan, qaar waa iska socdaan. Dadka waa kala dhumeen. Dhulka waxa ka jirta rafaad, biyo la'aan. Qaarkood ii soo guureen, waxay dhex uga baaba'een say dadkii oo luga socdaan.
Gobolada ugu badan ee dadka abaaruhu ay saameeyeen ay kasoo barakaceenna waxaa ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Bakool, qaybo ka mid ah gobolka Mudug iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale naloo sheegay inay jiraan qoysas kasoo barakacay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gobolada waqooyi ee Somaliland. Intaan safarka ku jiray waxaa indhahaygu ay qabanayeen xoolo badan oo qayb qayb u yaala hareeraha wadooyinka u dhexeeya Beledweyne iyo Maxaas, kuwaasi oo gaajo iyo haraad ugu ruux baxay. Waxaana sidoo kale jira oo aan la kulmay dad taagan hareeraha wadada, kuwaasi oo isugu jira dad socoto ah oo abaaro uga soo barakacay deegaano fogfog, soona raadsaday meel ay raxmadda alle ku curatay, iyo kuwa qaar deegaanka ah oo ay aad ugu adag tahay biyaha halkii ay ka raadsan lahaayeen. Ma jiraan wax gurmadaha ay heleen dadkaasi kasoo barakacay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah Soomaaliya ee soo gaaray gobolka Hiiraan, hadday ahaan lahayd dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.